Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si good si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka, tan ilaa iyo cirib, qeyb walboon soo qaadano khayrkeeda Allahna siiyo, aamiin. Barnaamijka boolbool tartiibtiina isku xisaabiya insha Allah. Take your time, laakiin ha iska daahiyaa. Jirka dumarka waa ka duwan yahay jirka ragga, sababta oo ah annaga waqtigaa nagu socdo, waqtigana waa qaali. Ha laysku dadaalo, ha laysku dhimriyo. Waxyaabaha qaarkood oo nagu habboonna lacagba ma aha, waa free ee adiga leema isku ogolaa kartaa waaye. Sida hadda fikradda oo kale, inaad naftaada ama danahaaga, Ilaahay baa wax leh, laakiin wixii baahidaada ku salaysan inaad u fikirto adaa lagaa rabaa. Haddaadan isku fikirin, cidna uma maqna, ceelna uma qodna iyo kugu dhicin. Waqtiga koley wuu soconaa, ka faa'iidaysatayaa iyo ismogeysiisayaaba, laakiin laba jooro waqti waa soconaa. Soo dhawaada, welcome. La tacaalka da-da 30 sano kadib ama 30-ka kadib, hormoonka iyo howlihiisa, waxyaabaha cusleeyo ayay gabdhuhu i weydiiyaan, maadaama aan dhiirigelin idinka siiyo. Maxaa dadka ku cusleeyo? Ma qofka horta is og mase qof aan waxba ogeyn? Ilaahay baa wax og. Ismoog aqalkii aslaysaa, ismana ogo. Haddaad ismoog tahay, 10 sanaa dhumi karto, waayo waxaa gelaya qeybta la yiraahdo hayacdo. Dadkaas Ilaaha iska wato hormoon iyo caafimaad iyo jeegarayn iyo isxisaabi iyo isku lafaxilo iyo isku roon noqo iyo kulli waxay isku yihiin iliidhag. Isma ogo ilaa goorta ay is ogaadaan ama ay xanuunsadaan. Dadka ugu badan ee isla tacaalayo waa dad xanuun lasoo dhuldhacay ama pressure la saaray. Okay, pressurea yimid ama howlgabaa yimid amaba si un ay noqotaba hurdada way ka kaceen. Hadal lagugu juqeeyaba marbuu hurdada kaa kiciya. Ha, weli ma dhalin miyaa? Haye, ma ilmaha ma iska kala fogeyseen? See wax u jiraan? Ma xaggaagaa, ma xagga xaajigaa, ma isa soo baartiin? Hadalkaas yaroo dockayeerka ah oyna naftu ogolayn marbuu dadka qaar hurdada ka kiciyaa, waayo ismaba dhehaynin waxbaa qaldan, waayo korkaagii oo dhalinyaro ah, ninkaagii oo dhalinyaro ah, Ilaahay baa lehe. Wax hadda buuqoo ka taagan xaal adduunya ila garo oo ayna jirin. Kabacdi waxaa is leedahay xag Rabbiyay ka maqan yihiin, cunee cabee, ka cibaadaysa, adduunyadaada iska joog. Shidanaaba shidanba, waqtigana saasuu isku gurayaa, lamaba ogee. Haddii la doono fo dadka qaarkood waayaa ciladaa jirto. Marka weliga Allaha wixii kugu soo kordho ha sharaysanin, laakiin xisaabtan. Gabdhaha qaar waxay dhihi karaan anigu garoob baan noqday, afaaraha amaba ku jirin, ismaba dhehaynin waxbaa qaldan, then waa iska cararaya, adduunyadeedan riixanaya, ilmahan korsanaya ama adduunyadeedan riixanaya, waa iska shaqaysanaya, maba isdhehayn waxbaa maqan. Meeqaa igu dhahday caadadoo iga maqan ciladba uma arkeynin, xanuunna hadduuna ihaynin, iskana maqan tahay, lurbayba igala tagtay, maxay igala maqan tahay? Dadaa saas u fikiro. I mean, caado ku dhacdaa inay caafimaad u tahay ma ogaan karaa, sababta oo ah haddaad maanta nabad qabto, berri ma saadaalin kartid. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa waxa maanta taagan haddaadan arki karin, waxa soo socdana ma qiyaasi kartid. Ilmanimona amarka Ilaahay waa cadow laga koro. So haddaa jirtid dhowr iyo 30, xataa 40 iyo horaantiisa, caado warwareersan dadka qaar cilladu ma maleeyaan ama aan kuba dhicinba. Inta badanna kala carar iyo nafta u hagarbax iyo xal raadi iyo isku diyaari iyo waxay timaadaa marka taran dan laga leeyahay. Dad badanoo hadda hormoonka ceersanayo ama ceerdeysanayo waxay kala dan leeyihiin. Allah baxshe, hadduu Ilaahay ku siiyo ubad ama ku siinayo ubad, dadaal dadaalay ka tahay ee kama aha naftaada dhuudhuuji.
Marka bariis iyo baasto iyo sabaayad iyo wax un dam laga siinayo, already cuntay u maleeyaan, nafaqay u maleeyaan. Waaba cunno, waana nafaqo, laakiin cunno tabar badan iyo tayo badan jirka sii siinaysa ma aha. Marka saasayna dad badan isku lurin, waayo maba u maleeyaanba inay wax qaldan yihiin. Qofku markuu xanuunsado ayuu xal raadiyaa. Saasayna dhahaan Soomaalida: "Maxaa dhaqtar iga jira, maanaa xanuunsan?" Baaris iyo waxaa iyo kibir waaye, lacag meel la geeye la waaye waaye. Saasayba u fikiraanbo. Ka hortag iyo iska ogow iyo ka gaashaamo iyo biyo intay kusoo gelina layska moosaa iyo berri markay wax isku dhex yaacaan ma xanuunkaa la daalaan dhacdaa, ma xalaa raadidaa adigiyoon barnaamijkaaga isku tootoosnayn. Waayo dadka qaar ee xanuunsanaya qaar dhaqaalo dhan ma hayaan, haddana qaarkood waxaa usii dheer cillado caafimaad darro oo xagga fikradda iyo hamiga iyo dabeecadda iyo waxaasaa jiro. Dabeecaddaada waxaa la yidhi xun reerkoo guuraya kaa reebtaa ama dadkoo guuraya kaa reebtaa, means adduunkoo socdo ay kaa reebtaa. So waxaa jira dad badan oo xanuunsan, caafimaad Allaha siiya, aamiin yaa rabbi, ilaa afkeena waxsan ka keen, oo lala tali karin. Tala haddaa siisid qaadan maayaan, xataa taladii intay qaadaan, tala waatii Ilaahay, ma qorsheynayaan, like ma ka fikirayaan taladaas armay wanaagsan tahay. Xataa qaarkood taladayba iskala weyn yihiinba. La taliba haddaa maagto, doodaa lagugu furaa ama afkaa la dhuudhuubaa ama yaa kuu sheegaaba lagu leey, adigaa lagugu soo noqonaa. Maanta qof xoolo qalo haddaa tiraahd, "Yaa kuu sheega sida xoolaha loo qalo?" Nin bangi ka shaqeeyo ama gabar bangi ka shaqeysa haddaa tiraahd, "Yaa ku baray bangiga ka shaqaysid?" Qof baabuur wado oo bas wado oo ama baabuurta xamuulka wado, yaa ku baray? Yaa kugula taliya baabuurka xamuulka wad? Qof maqaayad shidanayo oo meel u furan tahay, yaa ku yiri adigu maqaayad shid? Qof dhar gadaayo, adigu yaa ku yiri dharka gad? Qof nal xiraayo, adigu yaa ku yiri nalka xir? Dhakhtar meel fadhiyo, adigu yaa ku yiri horta, yaa kugula taliyaba dhakhtar noqo? Dee adigaa magaalo joog xun. Adduunyadu saasay u kala socotaa. Cayayaan haddaa gurigaada ku aragtay, qof buufiyaa jira adduunka, waa inaa wacataa kuwa ku shuqul leh buufinta cayayaanka. Haye, musqul hadday dunto, qolaa ku shuqul leh, waa inaad u wacataa qoladii. Haddaynaba kugu soo dhicin, wax walba qolaa meel u fadhido howl u tahay iyo shaqo eh, orodoo macaamilka doono, then adigu waad ka nusqaami soma. Qofaa waxaa la yidhi dhabarkaa xanuunay. Markaas waxaa la yidhi dhabarkaaga maanta haddii loo bilaabo sanco, masaaj iyo toobis iyo wadwad iyo riixriix iyo sabood iyo dawo iyo daryeel, dhabarkan rajuu leeyahay. Laakiin haddaa faraha ka qaado, maalin baad cugsin u qaadanaydo isku soo rogmi doontaa. Ka baxuu yidhi warkiina. Maalintaas waa toosnaa, xoogaa yaraa xanuun ahaayo, marmar jimcsada u dhahay qofka. 10 sano kadib cugsantii oo qaatay, meeshii uu tagay wuxuu yidhi, "Haye, hadda wax ka qabta bal shaqada. Waa la wadwadi karaa," ha layidhi, "howsha, laakiin adigii bayba xanuun kuu tahay, lafihii waa isgaleen, burburay bilaabeen, sidaadaana laguu qaatay, waa uun sii kogi maahane, faa'iido kale ma ogisaa ku helaysid, laakiin waa iska dadaali kartaa, ma reebana dadaalka." Way iskaga tegay, cugsantiisii u qaatay. 10kii sanoo kaloo sii xigtay cugsantii u gabay, isigoo isku kogsanay noqotay in marba dhinac loo rogo. Qof walba intuu adduunka ku leeyahay ka qaadana. Biyo intay ku soo gelinaa layiri baa layska moosaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka meel walba haddii la yiraahdo waxaasaa ka qaldan ood indhaha ka fiirido, maalin unbaa laga yaabaa inuu qofka mugdi sii galo, uu kasii fogaado. Waayo gabadha hadda weli ku jirto waqtigii taran celcelinta, maalintay ka baxday gabar weyn oo 60-ka iyo hodhodho sii gaarto, xataa ma ka hadli karto. Iyadii baa rajabeel usoo cabirmaya ama u sawirmaya, adduunyadii baan ka filanaynin. Oo maanta hadday xataa iyadoo 60-kii jirto hadday uur yeelato, waaba lala yaaba, xile bismillah, mucjiso, saacadaana ama weliba wax samaysaa. Kuwa facaaga hadday nool yihiin, eriyada ka dhow yihiin, xile bismillah, ma weli yaa ilaa garo islaanta waaba caadi, waa shidan tahay. Waayo dumarka si minalaahiya waqtiga kaga dhacaa, ragga laakiin waqtiga maadaamuuna ka dhicin Oo markay leeyihiin Soomaali nin naagtiisa ma dhimato, waxay ka wadaan wax kale maaha. Gabar walbo xilligii taranka ku jirto haddii uu guursado, dabcan waa gabar ka yar ka yar ka yaroo dhali kara haddii la doonee baa u dhalaysa asiga, haddii Ilaahay u siinayo. Ragguba way dhalma xanuunsadaan, waana taran joojiyaan. Ilaahay baana qoro ilmaha, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Xanuunka waa jiraa, waa laga soo kaba karaa, laakiin dumarka waxaa aada ugu cabiran goori goor intay tahay xal raadi. Allaha sahle. Marka la tacaalka hormoonka da-da 30-ka wixii ka dambeeya kadib say waxu jiraan? Marka gabadhaa laga wareystaa, da-daaduna waa meeqo, waxaad la kulantay waa sidee, gacanta ma isku haysaa? Haddaad bariis iyo baasto weli cuntay iyo shaax iyo qaxwo iyo waxaa ka gaartay iyo hadba Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalin walba aad ku moodo, dandhurwaani yeelaa waayahay waaye daryeelkaas ama cunadaas ama anfacadaas Ilaahay dawaha ku daree. Iyadaa naftirkeeda ma lagu dhalaaho, ma lagu dhaqmaaho, ilmo ma lagu korsadaa, naas ma lagu siiyaaho, wax walba ma lagula kulmaa? Yes. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso aniga waa isku rooroonaa, kalluunkaa cunaa, salarkaan cunaa, yes, kaaga dari mayso, laakiin naf noolaata adigaa fuuqsana. Dhul abaara hadduu roob xiis oo dhibci dhibca ka da'o, waxba kama qooyo, dhulka un ku yara qabowsado, sooma? Waa saas oo kale salarka iyo fruitka iyo markaa cuncunto waad ku yara qabowsani, wax laanay dhaantaa. Laakiin markaad xal raadinaysid, Allah baxshee, waa inaad si fiican u raadidaa ood weliba u martaa wadada ducada, baarista, baxnaaniska tobka ah. Saas marka insha Allah waxa la yeelo ma lala tacaalaa? Haa, xagee loo maraa? Hubsiino. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin ya, Ilaahay idankiisa hubsiina halaa la siistaa. Iska soo hubsada siduu xaalku yahay. Hadday wax soo baxaan dhexda haloo xirto, ha loo xirto goorgoor intay tahay. Haddayna waxba soo bixin, balaayo lugahaaga laguma doontee. Hadda un dadaal, ha is dhiganin, alxamdulilahna dheh inay wax kuu nabad qabaan. Simple. Hadday xoogaa afdhuudhuub jiray wax uu naga qaldameenna, goori goor intay tahay loo kaco. Haddii kale maalin baan laga hadli karin. Yaa ma maqasheen waxaasi qofkaasi qofkaas kaftankaa ka xiran, kaftankaa ka xiranaa ka dhaceyso, raadintaa ka xiranaa dhaceyso. Hadhowna waxaa waaye naxtinteeday leedahay, niyad jabkeeday leedahay. Ilaahay hanaga kaalo. Mar walba duceyso Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo, Ilaahay inuu dantaada nuurka kuu saaro, inaad sidaa tahay Ilaahay kuu qadaray. Ilaa waxaan Ilaahay kuu qadarin maba la qaadayo, dadaal leen wadnaa maha. Inaad ku qanacdo ku qabata iyo qadar Alleh waa la qaataa. Marka kuwa qadarta qaatana Allah naga dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intaasaan dhihi lahaa gabdhaha dhahaayo maama da-deeda waa roon tahay, 30-ka waan ka weynahay, hormoonkiina xoogaa waa saaldeeyey. Haloo dadaalo leh, ahee, hala nafaqeeyo insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.